Aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka oo ah lafdhabarta wargaadhsiinta ee dalka. Aad baad u mahadsantihiin siaad uga soo qayb gasheen ama usoo xaadirteen kulan warbaahineedkan aanu doonayno inaanu qodobo kookooban oo ku aadan doorashooyinka iyo urur siyaasadeedka Hilaac halkan kusoo bandhigno. Ugu horeyn, 20-kii bishii Abril ee bisha afraad sanadkanaynu ku jirnay 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa iclaamiyey xilliga ay dhici doonto doorashada isku sidkan ee madaxweynaha iyo ururada ama asxaabta qaranku. Doorashadaasi oo ah tii in muddo ah, sanad ku dhow, rafadkayna gelisay ee waddanku ku kala aragti duwanaa ee qoloba dhinacay ka taagnayd. Annagu ka Hilaac ahaan mowqifkayaga horaanu u sheegnay, mowqifkayaguna wuu caddaa. Waxaanu taagnayn halkii uu taagnaa ama ay taagnaayeen xeerarkii hore doorashadu oo ahaa inay doorashadu u dhacdo si kala horraysa oo kala hormaysan, inay dhacdo doorashadii ururada ee asxaabta qaranka loogu gudbayey, intaa kadibna ay dhacdo doorashadii madaxweynuhu. Annagoo doonanay inaannu ka qayb qaadanno oo diyaarna u ahayn labada doorashaba inaannu galno. Arrintaasi dood dheer kadib oo soo rogrogod badan kadib waxay soo istaagtay halka ay maanta taagan tahay. Haddaan taariikhda dib u yar raaco, 17-kii bishii toddobaad ee Juulaay sanadkii 2023-kii, sanadkii tegey, komishanka doorashooyinku waxay soo saareen go'aan la mida go'aankii ay ku muddeeyeen kan maanta ee 20-ka bisha afraad, oo yidhaahdeen labadii doorasho way kala horeynayaan. Mid waxay dhacaysaa 28-ka bisha Disembar 2023-kii, midna xilligan imika ay muddeeyeen ee Nofembar 2024-ka. Arrintii hore komishanka go'aankoodii hore muu fulin. Waxaanu u fuli waayey sabab aynu ognahay oo xaqiiqa oo ah cid ka mid a ciddii ahayd saamileyda siyaasadda ayaa ka biyodiiday. Maantana mar kale 20-kii bishii afraad 2024-ka ayay ku soo celiyeen isla go'aankii, iyagoo yidhi labadii doorasho aanu isku sidkaynaa oo israacinaynaa oo mar wada qabanaynaa. Ururaduna waxay u tartami doonaan iyo xisbiyadii hore inay xisbinimo helaan. Saddexdii xisbi ee hore ee muddadu ka dhammaatayna keligood baa xaqule inay u tartamaan kursiga madaxtooyada. Kolley annagu ka Hilaac ahaan wax alle waxaanu go'aankayga hore ka bedelnay ma jiro. Go'aankaygu halkiisii horuu noo ahaanayaa. Labadaa go'aan ee komishan ka soo baxayna inayna wax badan ku kala bedelmayn, inayna wax badan ku kala duwanayn baa annaga noo muuqata. Oo ninkii shalay go'aanka soo saaray go'aankiisii fuli waayey, sababtii uu fuli waayeyna la og yahay oo ahayd iyadoo doorashada aan la isla ogolayn, maantana go'aankan uu soo saaray inaanu fulinunbaa annaga noo muuqato. Waxa weeyaan dee yaa isla ogol? Hadduu shalay cid diidanayd, maantana cid baa diidan. Mise waxaynu u fasirannaa xukuumadda iyo xisbiyada unbaa xuquuq leh ee ururadan iyaguna xaqa ah ee dee dastuuriga ah ee sharciga iyo nidaamka ku socdaa iyagu waxoogu waa lama dhegaystaan. Annagu ka Hilaac ahaan waxaanu aaminsannahay inaanu nahay dheelitiraha, qurxiyaha, dhammaystiraha dimuqraadiyadda iyo dalwada lahaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii diidaya waa diidi karaa, qofkii dood ka keenaya wuu ka keeni karaa, laakiin waxa dhab ah Somaliland dhismaheegu kama koobna tuulooyin iyo degmooyin iyo arrimo la xidhiidha. Wuxuu ka kooban yahay qabiilo iyo reeraruu ka kooban yahay. Somaliland saddex mar walba intaa waan kusoo celceliyaa qaybood bay ahayd, ama saddex community oo midoobay bay ahayd: communitiga bariga, communitiga dhexda iyo communitiga galbeedka. Haddaynaan been sheegayn, tartamayaasha maanta loolamaya dhammaantood waa waxa weeyaan waa communitigii dhexe. Communitigii barigu 80% ama 90% weyna macsalaameyno, weyna sagootiyeen. Communitigii galbeedku waxaa dhacaya wax ku qaadan doonaan. Hadalkaa maanta aan leeyahay iyo hadalka ka dambayn doona ayaanu isleenahay hajaangooyo masiirka siyaasiga ee ummadaha aan sheegay. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku qurux badnaanaysaa oo qeyrkeed iskaga celinaysaa oo aqoonsi ku helaysaa oo dal iyo dad Midaysan ku ahaanaysaa iyadoo si dhaba la isku wada dhegaysto, oo markuu hebel cadhoodo aanu micno yeelan, markuu hebel kale wax gocdana aanu noqon looma joojiyaan iyo lama dhegaystaan. Hadalka dheerayn maayo. Hilaac go'aankiisii hore waxba kamuu bedelin, ha yeeshee waxaan halkaa ku darayaa muddo aan badnayn, labaataneeye ilaa dhowr iyo 20 maalmood gudahooda, ayaanu tashi samaynaynaa bulsho oo minbari ilaa galbeeda, aanu waayeelka iyo waxgaradka iyo ummadda danaysa danta iyo wadajirka Somaliland aanu bal hadda la sheekaysan doonaa, la tashan doonaa, taladoodana waxbaanu ka qaadan doonaa. Keligiiyo go'aan cidla ah qaadan mayno. Halkaa waxaa ka soo bixi doonta natiijada Hilaac iyo mustaqbalkiisu halka uu ku dambaynayo iyo waxa go'aan meel u yaalla. Inaannu odhan doonno intii tartami jirtay tartama, iyo inaannu odhan doonno malaa dee xalku si kale ku jiraanu dariiqa la qaadi doonno. Marka tale bulshaanu ku laabananaa, muddo kooban hana la siiyo, go'aan masiiriya oo mustaqbalka Hilaaca oo aan isleenahay mustaqbalka Somalilandna wuu ku jiraa ayaanu qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warka intaasaynu kusoo koobanaa. Qaar maxaa inagu hadhay?